Madrid vs Barcelona, Bellingham vs Pedri, intaas waa ka hadlaynaa. De Bruyne goolkiisi iyo wax meel aa ogeen aa wax laga sheegayo meeshaas dib markaa u daawata aa fahmi doontaa, waa ka hadlaa. Man United ayadana ma ilaawa, insha Allah waa saadaasheedan oo dhiiba. Haddii aan ku hormaro Real Madrid vs Barcelona, kulanka horta caawa reer Barcelona haddaan nahay favorite waa naga leeyahay, waa nagala awood badan yahay. Meel iska dhig adi Barcelona markii Real dheelayso soo fiican wax meel iska dhig taas, laakiin awood waa naga leeyahay. Real waa naga awood badan tahay caawa kulanka, ayadaana favorite, ayadan inay badinayso u badan tahay. Sidaas waa taas horta xaqiiqda inay haystid waa. Haddana sidaas oo tahay, Barca markii Real dheelayso xoogaa at least wax way samaysa, waa isku daydaa, laakiin awoodda cad oo laisku hubo waa Real waa. Waxayna nasiibka iyo adduunka wax kala duwana caawiya caadi waa. Bellingham vs waxaa jira Pedri, dad badan oo isku haystaan labadaa nin. Horta si fudud haddii aan kugu sheego, waa Mbappe vs Haaland. Laba nin oo qadaxa waaye, mustaqbalkan isku haysan doonaan. Bellingham haddii aan ku hormaro, Bellingham hadda form waaye, ciyaaryahan fiican waaye, Real oo isku aaduna la joogaa, marka aad u fiican yahay, waa nin fiican hadda sida ahaan inta laga arko form ahaantiisa iyo goolasha goolna waa dhalinaya, laakiin wax special ma wata. Taas waxaa kuga cad goolashiisa dhan dib usoo daawo. Gool hadda ninkaas macquul aniga aan dhihi kara goolkii Barcelona arkay uu ka dheliyey, haddana kaas aqoon waa ma dhihi kara, sababtoo nasiiba ku imaaday ku dhahaa hadda waan ku cadeyna. Sababto waxaa waaye kadib ma dhalinin goolkan maanta. Hadda xal De Bruyne gool uu dhaliyey, meeqaa mar luuqa soo dhaliyey? Aqoon ku imaatay, cilmi waay. Laakiin haddii wixii aan samayn karin hal mar kugu soo aaday, careerkaada igu waa macnaha ma lagu dhaha waxa waa samayn jirtay, hal mar oo kugu soo aaday nasiiba kusii caawin lahaa, intaas leewaa. Marka goolashiisa gool special ma laha, halka Pedri uu yahay ciyaartooyda inta ka dheelaan waa aan waxaa fan ahay ragga kubadda inta ka dheelaan waa intelligence baller allah istaaga ku daalin maanta horta soo kacay. Intelligence baller waaye. Intelligence baller waxaa waa ragga qadka dhexa ka ragga, waxaa waa kubadda inta ka dheelaan waa kubadda ina fudud ku tusaysaa, aqli isticmaalayaan, deganaan meel adi aad filis meel ka fiican ku tusayaan, baasaska, creativity, dhan kasta, talentedka. Ani ahaan Pedri 100% il fiican, laakiin Pedri hadda form ku jiro. Waxaan ogaataa ciyaaryahanka formka iyo ciyaaryahanka kala farqiga kala saaraya. Kevin De Bruyne had soo kacay aad tusaale kugu filan. Dad badan aa dhaawacmeen, formka weynayaan oo lumayaan. De Bruyne camal ma lumayo, koox formka ma weynaya. Hadda xalay waa runkii la wareyso, xalay adoo soo laabatay hadda sidee waxaan ku samaysa dhahay, aniga tababar yaraa sameynaya dhahay, waxa banaanka u joogin neefta 90 daqiiqo waxaan sameyn karo ku dhaanay, laakiin 25-tan daqiiqa aa keeni karo ku dhahay, kaamirada waa lagu qabanaya in arkiis ma aqaan waa soo dhahaay. Marka farqiga ciyaartooyda inta ka dheesh iyo farqiga ciyaartooyda oo xoog formkii waxaan ku dheelaan kaas waaye. Marka Bellingham iyo Pedri warkooda si fudud haddii aan kugu sheego waa Mbappe vs Haaland. Haaland hadda laacib waa fiican yahay, laakiin Mbappe markaa u geysid biyuu noqonaa. So Bellingham waa fiican yahay, anaa kula nin fiican waaye, okay waaye, laakiin markaa Pedri la hoos tagtid oo waxaan laga hadla quality Pedri uu wato kooxda uu joogay, waxa dhaawacyada gal ka bax, laakiin labadooda potentialkooda iyo specialka labadooda haddii ninkaa lasoo wado maanta Man United dhex keen, Pedri wixiis waa wataa, waa sameynaa. Bellingham ma arkaysid, waa dhuma, hawadoo ku cunaya, waa dhuma, ma arkaysid. Bellingham inuu ku imaado Man United waxaa special kaaga sameey goolkan ku taawadan iyo dhag dhag tap income laga helaa Man United. Maxaa Man United hadda waa xaaladdaa ka xun ama Chelsea care xaaladdaa ka xun, qof aqoon sax wata lee kusoo dhex muuqan kara. Marka taasay kutusaysaa Bruno ma ku dhex dhumay, ma arkino Antony aawe waa ku lumeen. Marka meesha tusaale ka qaadan kartaa. Haddii uu soo laabto kulanka marka Real vs Barcelona, anoo Barca taageera caawa, xaqiiqda ama diidka Real Madrid inay badi karto. Real anaga badinsa isle saadaashiisin 2-1 Real Madrid ku badin kartaa isle. Ada tahay maxaa kula tahay? Fikirkaada comment noola wadaag. Man United haddii uu soo laabto, United ayadana waa laga badin isle. Wax adii maanta baraajo ka badan raadina haddii karta United haddii aad taageertid, wax u badan United haddii aad taageertid waa helaa dhigi karta baraajo waa anuu lagu tuman kule saaxiib 2-1. Kevin De Bruyne uu soo laabtay goolkiisa, hambali reer Man City oo soo laabatay horyaalka, horyaalkiina waa. Waxaa leeyahay waxaa jirta horta De Bruyne goolkiisa adi lugta dhexda laga bixinayo la aragtay, gadaal u laabo, kubadda Bulisoni ahayd, waa lasoo baastamay, dhag dhag dhag, Rodri loo baasay, De Bruyne inta uu boos qaadanaa, inta markuu aado Bruno Guimaraes iyo mid kale qadka ilaa xaggiisa booska meesha janalka kubadda laga bixinaya buuxinaya. De Bruyne waa soo laabana, maalin horaa ka hadlay muuqaalka da soo sheerkiisa soo daawa, waa soo laabanaa, meeshay soo banaynaya, meesha daar u laabanaa. Marka wadadii la furtay kubadda De Bruyne markuu helay oo dhaqaaqay yaa dhigi doona isla tan riski ina taa waa dareemaane. Haddana xaqiiqda ma diidi kari, lugtaas dhexdoo ka bixina meeshuu ka dhalinaya ani ma aaminsanan, laakiin weerarka inuu halis yahay waa dareemay. Marka gool uu dhaliyey, marka farqiga goolka gadaal usoo daawa, goolkaas dib markaa u daawato waa arki doontaa, analyze badanaa laga sameynaya, insha Allah waa soo sameyn doonaa saaxib. Marka muuqaalkana ku dheeraada maraba, ciyaarta kadib waa kasoo hadlaa. Marka dib hambali aan leeyahay City, Liverpool ciriiri barees badanaa lasoo saaray. Hadda laba dhibac la horyaal ku haysiin kulanka baaqi waa loo cuni kaas City kulan baaqi waxmaan isku cun, laba dhibac horyaal ku haysiin, weli waa fiicantiidi.
Marka Saalax intuu ka imaana haddaa isii wadin, Liverpool tartanka aad u adkeyn doontiin, saaxiibayaal. Marka waa in salamaa dhamaantiin, saaxiibayaal. Muuqaalka like dhac kusi haddii intaa soo gaarto muuqaalka aad dhamaysatayna. TikTok live ka soo gal raba insha Allah hadda marka muuqaalkan aad soo geliyo. Marka halkaas noogu imaado, saaxiib.